Beerka iyo kilidii waxaa lagala baxo, habeenkiina meel ceelay waxaasaa lagu tuuraa, ma fahamti? Sababtoo ah marka hore waa la gaajaysiiyaa, muddaa lagu hayaa meel, kadibna beerka iyo kilidii iyo waxaasay kala baxaan, ma fahamta? Oo qof kalaa laga iibiyaa, oo dhaqaatiiraa jirta oo xaafadaha operation ku samaysa. Marka saasay u badan tahay ee dadka businesska hadda oo mataqaanaa jirka baniaadamkaa bilowday ee dadka baahi badan iska qabatay, waxaasaa soo galay oo xalana xitaa la geeyaa oo filinjeer waxaa la sameeyey oo lagu qaado dadka jirkooda lagu qaado. Marka laakiin aniga hadda wuxuu aniga aan markaa hadda xooraamiyey oo niman badan oo aan la hadlay xaafadaada, aniga waxay ila tahay inay gabadhaada weli nooshaa, aysan gabadhaada hadda aan la qarin, laakiin laga yaabo in meel lagu qarinayo, ma fahamte? Marka waxaa la rabaa inay ciidamada amnigu ay si dhaba gabadha ay arrinteeda feejignaan u sameeyaan.
Sax.
Marka waxaan samaynaynaa xaafadaha ayaa howlgal laga sameynaya, guryaha lagu baarayo. The simple sida ugu fudud ee wax lagu heli doonana waa aagga xaafadaada, kama foga gabadha, ma fahamte?
Ani Daahira horta hooya ahay. Dadku waxay dhahaan intaasoo bilood may kaa maqan tahay Amiiro? Warnaagaha ooda aruursada dhaqow dhaqowga ee biyo siin jirta cunugtaas maamada masaakiina ahayd.
Daahir intay hadlaysa maamada sawirka gabadha soo saar.
Waxay dhihi jireen abaay gabadhi ma hesha? Maya, cunugtaa cunug maskiino aamusanay ahayd amaysan nooleen. Ani hooya ahaa era jirkay weli waa noolyahan taaganaa Daahiro, waana Ilaahay xigmadiisa.
Anigu saasay ila tahay in gabadha ay noo
Cunugayga aniga inay nooshaa niyeysanahay, Ilaahayna ii kaso.
Anaa kuu duceeyey abbaa, hadda salliyaan kor fadhiyaa, waa istiqfaarsanaa, insha Allah waa hele, kuu duceeyey.
Faatixada soomara dhowr malyan oo qofaa tihiin. Ilaahay subxaana qaadirka inuu iyadoo nool iyo ana nool iska ay tuso.
Ilaahayna bari adigana.
Maxaa la qaylisay iyadoo la hadlayo?
Ilaahay waa baryaa mar walba, waa Ilaahay waa baryaa.
Gabadha waxay tiri maamada igu soo celcelisay sawirkeeda oo wejigeeda kaliiraan helay ay tiri, marka hala ii soo saaro ummadda se u arkaan, marka usoo saaraan sawirka.
Aawo haya iisoo diray.
Ani gabadheeda inay nooshaa aaminsanaa Daahiro, Ilaahay subxaana qaadirkana ii kaso. Walaa hal habeen caloosheeda ma gashan ama lagaa xishaa.
Gabadhaas aniga la hadlo waqti in la geliyo u baahan tahay in
Daahir u dira daasay.
Anaa kuu soo diray anaa kuu soo diray adeer.
one week One week oo dowladda, one week oo waxaa la rabaa hay'adaha ammaanka iyo kuwa
Yaa.
Anaa kuu soo
shabaabka iyo kulli ay raadiyaan la rabaa. One week haddii la raadiyo waa la soo helaa.
Yaa ii raadaha? Ilaahay inuu iisoo raadsha maaha.
Anagaa raadiyo laakiin
Ma saarata Daahiro, gabadha ayada ha saarata sawirka, ayadaa weyne.
Ah, iyada si loo saarta mataqaana.
Ilaahay.
War bal iisug marka arrinta taas waaye. Tiimkan bal aan fiiriyo.
Yaa.
Okay, ii kaadi hal mar, ii kaadi hal mar, ii kaadi. Kan waa haye sawirkan, waa haye kan waa haye.
May, xijaabka maahan, midka go-ay sidataa wejigeedii oo nadiif ah.
Aniga midka xijaabka ay soo dirtaan.
Go-a midkii ana gabadhaa kuu soo dirayso.
Qaaybadan.
Mideeda kale daankan xataa calaamaday ku leedahay gabadheyda. Aniga gabdha inta isdagaaleen marka la weyraba agteeda ay daankan waxay ku dhufsatay derbiga oo farmashiga kooyo kooyo noo dhow dhakhtarka. Daankan xataa calaamada uga taalay oo isha hoosteeda dhaawac cusub ay ahayd markii la weynaayo.
Taas dhan maxaa u aamusneed? Maxkamadda maxaa u imaan weyse? Ma dhow waqtigaasi.
Yaa ku keena maxkamadan? Iska imaam yahay intee usoo mara mataqaanaa adi? Gabadhan abaayaa haddii keento khayr badan Allah siiya, aqri adduunkan abaalkeed ma iloobaye.
Waa soo dhigay adeer, waa kuu soo diray. Ma waa la isku leeyahay, Ilaah ha soo sahlo. Awlaada kaa maqan.
Aa walaahi bilaa.
Ilaah ha soo sahlo adeerna, ajar Allah ka siiyo.
WhatsApp xataa adeerdaari uu leeyahay waa arka coodan kusoo duubay. WhatsApp uu ka guuray inay tahaa umaleynaa uusan fiirsanin. Marka Ilaahay subxaana qaadirka faataxada wax walba ka badan Ilaahay inuu soo fag soo siiyo meel kastay ku jirto iyo cod kastoo arkayso. Xataa walaa ani dad oo waxay dhahayaan qofku yaqaana amuu kaa qariya. War qof yaqaana hadduu iga qariya xataa aniga xafisa iga tahan dhaa cunugayga laha isiiyo. Aqri adduun dacwo uma qabee.
Marka dad xurguf.
Baraankay xaafadeyda haddii la baaro qof aa maalin caaya xataa kuma jiro. Masawirkaana caadi loo aqoon karaa. Qof yaqaana hadduu haayo xataa caawa hadduu imaqla xataa waxba uma haysto adduun iyo aakhiro. Ilmahaygoo nool xataa ha isiiyo.
Dadaa ku dhahaya dheeculaha inta la sisirto guryo shaqo la geystaa lagu shaqaystaa, waxay doonaan ku sameeyaan ayadoo nool caafimaad qabta. Dee si aan dacwo uma qabaani, qof aan dacweysana caawo Ilaaha ay maqlaa, 2 milyan oo Soomaaliyan waa maqla. Qof aan dacwo u qabo malahan, ilmahayga u baahanaa bisle.
U duceeyo dhammaantiin, ha loo duceeyo.
Wallaahi bilaa iyada laftirkeeda xataa haddii ilmanimo ay guriga uga tagtay ee isleedahay hooyo iyo aab way ku dilayaan, wax dilaaya male haddii ay nooshahay iska timaado.
Afka u qarsoona sawirka xijaabka.
Todoba meeqo waay nambarkaaga, Aamine?
Furuu waa 7.
Haye, 7, haye.
82.
Haye.
03 19.
Dad wax soo baxrane. Aamine Cabdiqaadir Axmed, haa, sax waay. Lacagtaasaan kusoo dira, hayso, ma fahamte? Iskala seexo adeer, adiga waa inoo sabdiga hadduu leedahay yowmatal sabdi.
Haye.
Haye, ciao adeer, haye, ciao.
Insha Allah, habeen wanaagsan, Aamina.
Haye.
Walaahi adeer Daara, waan hal mar gabadhaada waa la qashta kuma fakerin, sababtoo taa waxaan isleeyahay cunug asoo 4 jir ah qur-aan geysa, asoo 10 sano cilmi ku dhex jira, Ilaahay balaaya ma tusaaya niyadda gashtaa mar walbaba. Ilaahay cilmiga bartaa ku difaaco iyo awoodiis.
Maya, gabadhaan waa noosha gabadhaan saanay kolba ila tahay, gabadhaan ma dhiman.
Marmaraa dadka waxay dhahaan waa la qashtay, nimanaa darooga gabdhaha siiyaan, guryo ku haystaan. Dibaa u fakeraa marka cabaar iska ooya, markaasa waxaas dhahaa adiga hala iimaan yeelo, qur-aanka 10-ka sano gabadha aa baraysa ah naa Ilaah kuu difaacaa. Cunugaada xaafid qur-aan socday aheed, iska daa, Ilaah kuu difaacaye. Markaa ooya wax yar kabacdi niyadda waxaa iga soo dhacay gabadhaada.
Adi Macalimaheeda iyo ka CIDS wax la hadlayaa, sababta ay kugu diideen waraaqdan weydiinaya, ma fahamte?
Weydii macalimaheeda, ani kabtiisa igama kasaayo, meeqa codaan u duuba, waana la xiriirsiiyey. Laba wiil oo ugu xiray, labadii wiilna ayagana qaar alaa siiya hortaa hor allay
Adi nambarka Daahir hadda qoran oo abaya hadalka joojiye.
Ay qaayibadan soo qaada nambarkayga, haye, wabilah tawfiiq.
Nambarka qoran. Hadda ka tax gareyne adeer, please caawi, Ilaaha caawiye, Ilaaha caawi.
Adiga maxaa haysaa maanta?
Nala dadaal.
Adiga hadda waxaa bilowda suuga nimanka inaa warwareejiso.
Horta first of all, character assassination ay igu suubinin.
Businesskaaga waxaan ahayn aan businesskaaga ahayn.
Ah, dhameeyo. Let me finish, let me finish. Aniga horta maanta waxaan dhaqan u lahaynaa suubiyey. Sababta u suubiyena waxay tahay ciil nin intuu meeshaan soo fadhiisto oo been intuu iga sheegay asigii meel kasta dhex yaalo ka warraadi.
Adiga hadda waxa aa soo dirta, laakiin waxa waaye waa waare waara waaye waxa isoo dirta.
Asiga waaye dee ninka aniga aan ku dhegana, kan kale waa iskaga fujinaya, dib iga sikee eede.
Boqor mataan maad ka fujinaysa?
Ka boqor mataanka waa waxaa waaye dib iga sika waaye, maba aqaanay ani waana waa aqaanaa nina ani caawiyey oo walaal ka dhigtay oo micnaha tolka akanoo la dhahaya diyono marsadaa naga fog.